Warbixintii shirguddoonka kalfadhigii 38aad, 27-kii August 2018 ilaa 29 December 2018 ayaa kalfadhigeennaa hore ahaa. Mudanayaal, wuxuu ahaa kalfadhigii 38aad buu ahaa. Kalfadhigaa 38aad ee golaha waxa uu qabsoomay waxyaabo badan oo aada u muhiim ah, kuwaasoo ay ugu waaweynaayeen ansixintii saddex xeer oo dhaqan galay. Saddexdaa xeer ee ansixinay saddexda way dhaqan galeen: ansixintii oo daraska miisaaniyadda qaranka 2019-kii, ansixintii mas-uuliyiinta qaran iyo waxyaabihii guddiyada iyo maamulka goluhuba u qabsoomay si ay u derdergeliyaan shaqada inoo qorshaysan kalfadhigan iminkaaynu soo gallay 39aad. Warbixinadii golaha laga akhriyey kalfadhigaas: bishii saddexaad 11-keedii 2018, warbixintii guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada ayaa laga akhriyey. Waxaa akhriyey Axmed Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka. 04 bishii 11 2018-kii, warbixintii wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda uu halkan golaha ugu yimi, mudane Cabdiwahaab Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi. 13-kii bishii 11aad 2018-kii, warbixintii guddiga arrimaha difaaca gudaha iyo wax ka beddelka xeerka booliiska oo akhriyey mudane Cabdilaahi Xuseen Cige, guddoomiyaha guddida. 25-kii bishii 12aad 2018-kii, warbixintii guddiga dhaqaalaha miisaaniyadda 2019 oo akhriyey mudane Cumar Axmed Saleebaan Saweyne, guddoomiyaha guddida. Mashruuc sharciya la ansixiyey labadaa bilood ee kalfadhigaa 18aad: ansixintii wax ka beddelkii xeerka booliiska 011208, wuxuu ku maqan yahay guurtid ku maqan yahay, halkaas waa guurtid ku maqan yahay. Ansixintii wax ka beddelka xeerka qashinka 092 alif, xeerkaas wuu ansaxay. Ansixintii wax ka beddelka xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeerkaasna wuu ansaxay. Miisaaniyaddii qaranka oo 29-kii bishii 12aad 2018-kii aan ansixinay. Mas-uuliyiintii qaran ee goluhu ansixiyey kalfadhigii 18aad, mas-uuliyiintii qaran ee goluhu ansixiyey waxay ahaayeen kuwo isugu jiray xubno komishanka maamul wanaagga, xubnaha komishanka hay-adda dhowrista tayada iyo wasiirro kale oo sida kale ah. Ansixinta wasiirada xukuumaddu ansixiyeen wuxuu ahaa mudane Cusmaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo goluhu ansixiyey 15-kii bishii 12aad 2018-kii. Xubnaha komishanka ee maamul wanaagga ah ee goluhu ansixiyey waxay ahaayeen mudane Axmed Jaamac Maxamuud, mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed, mudane Maxamed Axmed Cawaale, mudane Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo mudane Dayib Aadan Xaaji Cali. Xubnaha komishanka dhowrista tayada ee goluhu ansixiyey waxay ahaayeen mudane Muuse Yuusuf Aadan, mudane Faysal Maxamed Siciid, mudane Cali Sheekh Maxamuud iyo mudane Xasan Maxamuud Xasan Maxamed Maxamuud. Ugu dambayntii waxaa ka mid asna ka mid ahaa mudane Maxamed Ismaaciil Dhimbiil iyo Marwa Amaal Cabdi Xasan. Ansixintii oo daraska miisaaniyadda ee sanadkii 2019-kii, 22-kii Disembar ayaa golaha la keenay 2018-kii. Waxaa golaha wakiilada la hor keenay oo daraskii miisaaniyadda qaranka 2019-kii, waxaana warbixinta miisaaniyadda ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo guud ahaan uga warbixiyey xildhibaanada waxa ay ku saabsan tahay miisaaniyadda iyo meelaha xoogga la saaraya sanadka soo socda. Wasiirku wuxuu sheegay in ugu horeyn miisaaniyadda ay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ay maalgeliso waddamada deeqbixiyaashu, Somaliland Development Fund. Isugeynta miisaaniyadda guud waxay ahayd 2334302463,251 Somaliland shilina. Shaxda hoos ku qoran ee muuqata waa miisaaniyaddii dowladda dhexe, taasoo ka badan tii hore. Miisaaniyaddii hore waxay ka badan tahay 1369757200 oo dhigmata 8%. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay siyaasadda miisaaniyadda 2019, isagoo sheegay in siyaasadda miisaaniyaddanu ay si cad u tilmaamayso bartilmaamka miisaaniyadda 2019-kii, taasoo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka NDP 2 iyo ballanqaad xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Wuxuuna ka mid ah qodobada muhiimka ay saarayso miisaaniyaddu 219-ka: amniga, xoojinta tayada garsoorka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha.
Kalluumaysiga, beeraha, aqoonsi raadsiga, doorashooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka iyo aafooyinka, daryeelka shaqaalaha iyo xog ururinta. Intaasay miisaaniyaddu saaraysaa. Xeerarka golaha hor yaalla iyo guddiyada haya. Xeerka xawaaladda uu ka soo wareegay, iminka waxaa gacanta ku haya shirguddoonkaa gacanta ku haya. Xeerka dhaqaala, xeerka shaqaa, xeerka shidaalka guddiga dhaqaalaha gacanta ku haysa. Xeerka sahaminta soo saarista shidaalka guddiga deegaanka gacanta ku haysa. Xeerka macdanta guddiga deegaanka gacanta ku haysa. Xeerka ka hortagga argagixisada goluhu yaallaa. Wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud guddiga arrimaha gudaha gacanta ku haysa. Xeerka caasimadda guddiga arrimaha gudaha gacanta ku haysa. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciqaabta guud guddiga cadaaladda, garsoorka iyo anshaxa. Wax ka beddelka xeerka nidaamka garsoorka guddidaas way soo wareejisay, wuxuu soo gaadhay shirguddoonka. Wax ka beddelka xeerka gobollada iyo degmooyinka guddiga arrimaha gudaha. Xeerka howlgabka xaqsiinta ciidamadana waxa haysa guddiga. Xeerka maydhista lacagtana waxa haya guddiga dhaqaalaha. Waxqabadkii guddiyada waxaa ugu horreysay guddiga joogtada. Guddiga joogtada waxay qabatay kulamo fara badan bay qabatay. Waxay kulamo xog waraysiya guddidu la yeelatay intii ay shaqaynaysay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, maareeyaha guud hay'adda duulista madaarada. Booqasho ay ku tageen Cigaal International Airport. Guddiga dastuurka, garsoorka, cadaaladda iyo xuquuq insaanku kalfadhiga gole waxay guddidu gacanta ku hayeen oo muddooyinkii dambe ay ku howlanaayeen ama ay ka shaqaynayeen xeerka nidaamka garsoorka oo ay u soo gudbiyeen maanta shirguddoonka golaha, oo xeerkaas oo dhammaystiran oo golaha loo gudbin doono insha Allah. Guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda kalfadhigii 8aad golaha wakiilada waxyaabihii guddidu u qabsoomay waxaa ka mid ahaa 22-kii Oktoobar 2018-kii waxay guddidu safarro shaqaa ugu baxday gobollada dalka si u soo kormeeraan ilaha dakhliga dalka, iyadoo ujeeddada safarku ahayd inay soo eegaan halka ay marayaan howlaha dakhliga ururuntu. 27-kii ilaa 28-kii Nofembar 2008-ka waxay guddidu kulamo wadatashiya dadweynaha u qabatay laba xeer oo kale ahaa xeerka maydhista lacagta iyo xeerka xawaaladaha. Sidoo kale markay taariikhdu ahay 25-kii Disembar 2008 waxay guddidu goloweynaha u soo gudbiyeen warbixintii oo daraska miisaaniyadda oo 2019-kii. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga 19-kii bishii 11aad 2018-kii guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga waxay kulamo isxog waraysiya la yeelatay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada oo ka wareystay howlihiisa shaqo. 10-kii bishii 12aad 2019-kii guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga waxay kulamo xog waraysiya la yeelatay wasiirka macdanta iyo tamarta. 20-kii bishii 12aad 2019-kii guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga waxay safarro shaqaa u aadeen ujeeddadiisu ay dardegelinta xeerka maanta ugu baxeen gobollada Awdal, magaala madaxiisa Boorame iyo gobolka Saaxil. Guddiga arrimaha bulshada iyo diinta 10-kii bishii 11aad 2018-kii guddiga arrimaha bulshada iyo diinta iyo golaha wakiilada waxay kalfadhigiisa ka soo tala bixisay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oy golaha hor keentay kana codsatay in goluhu ansixiyo. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada 17-kii ilaa 18-kii guddidu arrimaha gudaha iyo nabadgelyada waxay kulan wadatashiya dadweynaha u gorfaysay doorka haweenka iyo dhallinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda oo ka qabsoomay holka shirarka ee golaha wakiilada. 30-kii ilaa bishii 11aad guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada waxay qabatay kulan lagu gorfeynayo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. 02/11/208 guddida arrimaha difaaca iyo nabadgelyadu waxay goloweynaha u soo gudbisay warbixintii wax ka beddelka kaabista ee xeerka booliiska. Guddiga howlaha guud iyo gaadiidka Disembar 11-keedii 2009 guddida howlaha guud waxay kulan xog waraysiga la yeelatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka. Guddida ilaalinta hantida, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka 19-kii bishii 12aad waxay guddidu kulan la yeelatay hantidhowraha guud ee qaranka, kulankaasoo ujeedadiisu ahayd inuu xog dheeriya ka siiyo guddida warbixinta xisaab xidhka 2017-kii. 18-kii bishii 12aad 2018-kii waxay guddidu kulan la yeelatay madaxa mashruuca dib u habeynta maaliyadda BFM-ka si loo soo xoojiyo wada shaqaynta guddidu la leedahay xafiiska BFM. 042209 waxay guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka kulan la yeelatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, kulankaasoo daarnaa si loo sixi lahaa dhammaan khaladaadka xisaabinta guud.
Guddida nabadgelyada, guddiga nabadsugidda iyo difaaca, wacyigelinta barnaamijka shaqo golaha ku saabsan oo la qaaday 22-kii bishii Disembar. Saraakiil ka tirsan golaha wakiilada ayaa maalmahanba waxay wacyigelin bulshadeed ka wadeen qaar ka tirsan gobollada dalka, wacyigelintaasoo ku saabsan ku baraarujinta bulshada shaqada baarlamaanka iyo doorka ay leeyihiin. Ujeeddada barnaamijka aqoonta bulshadu leedahay shaqada golaha wakiilada. Kooxahaas waxay u kala baxeen, waa kooxo loogu talagalay in baarlamaanka ay kusoo baraarujiyaan. Waxay u kala baxeen degmada Abdaal, laba kooxood bay ahaayeen oo shaqaalaha golaha ah oo loo kala diray bariga galbeed si ay dadka u gaarsiiyaan shaqada baarlamaanka iyo wuxuu qabto. Waxay u kala baxeen degmada Abdaal, degmada Qoyta, degmada Burco, degmada Qoryaale, degmada Caynaba iyo tuulada Habarheshe. Qolada galbeedku waxay u baxeen degmada Arabsiyo, Abaarso, Kalabaydh, Ilmadido, Boorame, tuulada Aweys iyo Qorijeed. Xildhibaanada gobolka Saaxil laga soo doortay oo kormeer ku tegay gobolkaas. Xildhibaanada gobolka Saaxil, 22-kii Disembar 2018-kii, golaha wakiilada xildhibaanada laga soo doortay waxay safar shaqaa ku tageen gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, iyagoo ujeedadiisu safarkoodu ahaa xogogaal u noqoshada dadkii soo doortay iyo deegaanadii laga soo doortay marxaladda ay ku sugan yihiin. Muddadii halkaa joogeen waxay soo booqdeen dekedda magaalada Berbera iyo maamulkeeda, madaarka magaalada Berbera iyo maamulkeeda, isduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda heer gobol oo ay u qabteen, maxaan ku dhahdaa, casho u sameeyeen, halkaan ay kala hadleen. Waxay kaloo ay la kulmeen dhammaan dadkii civil society-ga ahaa, salaadiintii iyo haweenkaba way la kulmeen. Ugu dambayntii waxaa la qabtay kulamo dardagelin hawsha oo la yeeshay agaasima xogayaha guud, waaxaha iyo la taliyayaasha. 22-kii January ilaa 05 209, xogayaha guud golaha wakiilada wuxuu kulamo dardagelin la yeeshay agaasimayaasha iyo la taliyayaasha. Waxaa ka soo baxay dardagelinta shaqada ah: kow, in dib eegis lagu sameeyo nidaamka shaqa dhammaan waxyaabaha lala darsay sidii loo heli lahaa in wax kasta ay yeelato nidaam iyo habraha shaqo. Waxaa la sameeyey qorshayaal iyo wax kasta ay ku shaqaynayso laguna maamuli lahaa. Waxaa la isla qaatay in la daabaco. Hore goluhu wuxuu daabacay hadal qoraalkii markaan weyno 2005-tii ilaa maanta wixii golaha lagu hadlay ee xildhibaanadu ku hadleen. Waxaan ugu bashaaraynayaa inay qoran yihiin oo maqal iyo muuqaalba lagu heli karo. Markaa hore waxaa loo daabacay 10 buug ayaa golo hore u daabacay minuteskii lagu hadlay halka lagaga hadlay 2005-tii ilaa iyo maanta. Iminkana sanadkana waxaanu daabacaynaa saddex buug oo Hansard ah oo midkiiba ka kooban yahay 200, 300, 300 oo page. Waxaa kaloo loo sameeyey oo shaqaalaha loo sameeyey nidaam hagaa loo raacayo sidii loo qabanayay shaqa maalmeedka iyo habqoraalka golaha iyo guddiyada. Waxaa loo sameeyey dib loo casriyeeyey mareegtii golaha, website-kii golaha, iyadoo qaabka ay baarlamaanada caalamka u shaqeeyaan laga mid dhigay, islamarkaana si joogtaa loo geliyay dukumentiyada. Waxaan halkaa idiin sheegaynaa, wax kastoo aad ku hadashaan waxaanu gelinaa website-ka, hadday dood tahay, hadday codayn tahay, hadday xeer tahay. Iminka markaan halkaa ka baxno, doodiinnu isla galabtaba waxay ku jirtaa website-keennay ku jirtaa, somalilandparliament.net ayay ku jirtaa. Mudano walba wuxuu ku hadlay halkaasay noogu register garaysan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.